Caliyo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaan sharaf xumaa, Caliyow, kuu taal.
War annaga maanta Hirshabeelle iyo dowladda iyo Shabaab maxay noo kala bedelan yihiin? Hal xaba nooma kala bedelan. Shabaabka dadka gubay oo ceelasha sumey oo soo duulay oo khawaarijka ah iyo maxay noo kala bedelan Hirshabeelle?
Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Boqorka Cali Jaytamow bii u dhihi karaa, boqorka Cali Jaytamow bii u dhihi karaa, ilaa iyo Beledweyne barxadeeda beer gadiid, ilaa iyo Beledweyne barxadeeda beer gadiid, ee Bukura iyo Cali Ganeeyow ku juray bilow oo balaayo moog weeye, wadaankiisa lagama baqo.
Xiisaddii gobolka Hiiraan cirka ayay isku shareertay, xaaladii ugu adkayd ayayna maraysaa. Hadallada aad maqlaysaan waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo yidhi: "Cali Jeytow, naar ayaad gelaysaa." Iyo waxaa laga hayaa: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waan soo jeebaynaynaa oo waan soo xidhaynaa." Sidoo kaleeto shacabka gobolka Hiiraan waxay iyagana u dhaqaaqeen inay hubka qaataan oo sida ururka Al-Shabaab ay ula dagaalamayeen ay ula dagaalamaan dowladda Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Haweenkii, dhalinyaradii waxay wacad ku mareen in sida Shabaab ula dagaalamayaan Hirshabeelle cidda taageersan iyo cidda lala socotana inay sidaa ula dagaalamaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, halgamaa Cali Jeytena, warba ayuu ka soo saaray, wuxuuna sheegay inaysan iyagu tuugsanaynin, shacabkii ay u adeegayeen ay ilaalinayaan teeshinkooda iyo rabitaankooda iyo shacabka waxay ku qanacsan yihiin ay ilaalinayaan, iyaga naftooda aysan u halgamaynin oo markaasi aysan iyagu wax gaar oo raadsanayaan uusan jirin, oo shacabkooda ay difaacayaan, rabitaankooda iyo waxa ay shacabka ku qanacsan yihiin. Dhaar ayaa marka la kala galay labadii maamul, waa maamulka taabacsan madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle, iyo maamulka gobolka Hiiraan ee uu markaasi ugu sarreeyo guddoomiye Cali Jeyte. Dhaar ayaa lagu kala tegay. Waa kii marka ninkii reeyaa reerka u hari weeye. War ayaan ka dhahayna insha Allahu, xog xasaasiya ayaana idinka hayaa xaaladda gobolka Hiiraan iyo qorshaha maamulka ugu sareeya Hirshabeelle, waxyaabaha ay qorsheynayaan si fiican ayaan u kor istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeta iyadana wax ka odhan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in isagu ka dambeeyo xiisadan gobolka Hiiraan. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doorka uu ku leeyahay xiisada gobolka Hiiraan, iyadana waxbaan ka dhahaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana xog faahfaahsan idinka hayaa xaaladda gobolka Banaadir, caasimadda magaalada, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xiisad iyo cabsi xooggan ayaa ka jirta oo aan ahayn tii horay aada u taqaaneen ee ururka Al-Shabaab iyo dhagaarihii iyo balaayooyinkii iyo waxyaabihii ay soo maleegayeen. Cabsi ka daran oo dhinaca dowladda federaalka kaga timid shacabka iyo shaqaalaha hoose ee gobolka Banaadir ayaa taagan 24-kii saacii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey baan dhahne. Kala carar, hebel baa baxsaday, hebel baa cararay, hebel baa waxa weeye la qabtay, hebel baa tuurta lagu dhegay, kubaa lagu eedeey musuq maasuq, wax la yaab le baa ka taagan. Iyadana wax baan ka odhanaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara oo share gareeya oo fogeeya insha Allahu tacaala, oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Soo dhawaada. Xiisadda gobolka Banaadir ee gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysay meel ayay soo istaagaysay, xaaladii ugu adkayd ayay hadda maraysaa. Shacabkii gobolka Hiiraan ee geesiinta ee sharafta lahaa ee lafdhabarta u ahaa kacdoonkii shacab ee lagu taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab lagu jebiyey, maanta waxa ay sheegeen in xoogooda, xeeladooda, hubkooda, maalkooda ay kula jeedsanayaan dowladdii Hirshabeelle. Dowladdii Hirshabeelle ee madaxweynaha uu ahaa ninkii la dhahaya Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo Beledweyne ka soo jeedo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa la yidhi hubkaan kula jeedsanaynaa.
Waxaana xiisadda ay ka dhalatay xilka qaadistii halgamaa guddoomiye Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninkii lafdhabarta u ahaa kicinta shacabka iyo kacdoonkii shacab ee gobolka Hiiraan ka bilowday, ee markii dambena ku faafay gobolada dalka Soomaaliya, ee lagu jabiyey kooxihii khawaarijta ee aada ogeydeen, ee bilo kooban dhowr iyo toban degmo oo ururka Al-Shabaab ay haysteen laga qabsaday, oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Shabaab lagu laayay, oo guushaad aragtay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada macawisleyda ay keeneen. Ninkii shacabka kiciyey buu ahaa, ninkii 3da bilood furimaha dagaalka ku jiray buu ahaa. Ninkii aada ogeydeen baa guddoomiye madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, Yuusuf Dabageed, ayaa intay u qayileen baa waxaa la yidhi xilkii baan ka qaadnay ujeeda la-aan. Shacabkii gobolka Hiiraan hubka ayay qaateen, haweenkii iyo dhalinyaradii hubkay qaateen. Intii horey macawisleyda ay hubka usii haysatayna waxa ay ku dhawaaqeen in ay la dagaalamahayaan dowladda Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle, inay la dagaalamayaan. Waxay isku raaceen cuqaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, haweenkii, siyaasiyiintii gobolka Hiiraan in aysan gebi ahaanba magaalada Beledweyne imaan karin cid ka socota Hirshabeelle oo markaasi taageersan madaxweynaha iyo ku-xigeenka, inaysan kasoo degi karin. Guddoomiye Cali Jeyte wuxuu yidhi: "Cirka waa ii xidhan yahay, dhulkana waa dhulkii cirkaba anuu ii xidhan yahay, cid soo degi karta ma leh. Shimbirtii magaalada Beledweyne dusheeda marta dhulkaa kusoo dhacdo, diyaaraddii kor marta dhulkaa kusoo dhacdo, wax halkaasi soo mari kara ma jiro." Shacabkiina way taageereen, shacabkiina way taageereen. Waad maqlayseen haweenka oo ku luuqeynaya: "War horta Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe geel miyaan ka haysanaa? Muxuu la gurguuranoo gaatan ugu jiraa Hiiraan? Gobolka Hiiraan guryihiisa maa ku yaal? Gacmaha iyo seefta ayaan ula tegaynaa oon kula dagaalamaynaa." Waa gubaabadii ugu cuslayd abid weeye. Haweenka iyo dhalinyaradu saasaa laysku raacay, iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulkii gobolka Hiiraan ee guddoomiye Cali Jeyte guddoomiyaha u ahaa, saasaa laysku raacay. Guddoomiyihii cusbaa ee lasoo magacaabay ee beesha Xawaadle weligu wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, meelahaasuu iska tataagan yahay. Wixii loo magacaabay ilaa hadda lama garanayo, isaga xataa waa la jah wareeriyey. Madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ka soo jeeda magaalada Beledweyne dhaar ayuu maray. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa soo qaban waana soo jeebeyn," buu yidhi. Waxaynu arki doonaa ciidamada uu adeegsado ee uu kusoo jeebeeyo ee Beledweyne tegi kara ee isaga ka amar qaata ayaan eegi doonaa. Taa waxaan ka warsugaynaa marka tallaabada uu qaada ayaan isagaan ka warsugaynaa, waxba ka odhan mayno. Laakiin waxaa maanta magaalada Beledweyne ka jira in shacabkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, odayaashii dhammaantood oo isku duuban in guddoomiye Cali Jeyte ay daba istaageen oy dhaheen: "Adaan ku daba taagan oo ku taageersana." Oo maxaan kugu taageersana oo kugu naqaanaa? Waa ninkii muddada yar xoreeyey bay dhaheen, oo Shabaab ka adkaaday, oo intaasoo isku day iyo intaasoo weerar oo ururka Al-Shabaab ay la dabacsanay inay ku dilaan ka badbaaday. Maanta maalintii xilka laga qaadi lahaa maaha, waa maalintuu ku nasan lahaa deegaanaduu xoreeyey, deegaanadii Cali Jeyte uu xoreeyey maalintuu ku nasan lahaa weeya bay dhaheen. Markuu intuu nasto dhulka inta dhiban gacanta ku qabto, ay ka hadho tiiftii iyo rafaadkii iyo dibadhexii iyo dhaxantii iyo kareecadii soo cuntay, uu ka nasto oo cabbaar u nasto ayaa markaa xilka lagula xisaabtami. Laakiin hadda ma aha bay dheheen haweenkii iyo ciyaalkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii iyo siyaasiyiintii gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed iyo saaxiibkiisa Cali Guudlaawe waxaa ayagu wacad ku mareen inay tallaabo qaadayaan. Tolow tallaabada maxay noqon doontaa? Wararkeena dambe ayaa si fiican ugu eegi doona hadduu Eebbe idmo. Dhanka kale, xiisadan cirkees kusii shareertay waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Door intee la-eg ayay dowladda federaalku ku leedahay xiisadan maanta ka taagan gobolka Hiiraan? Madaxweynahaase muxuu yahay? Madaxweynaha halka sano jira ee lagu eedeynaya in dagaalka isagu ku qaaday Beledweyne, in dagaalka uu kusoo qaaday Laasacaanood, inuu dagaal ku qaaday Garowe, inuu dagaal ku qaaday gobolka Gedo, inuu dagaal ku qaaday waxa weye Baydhabo, Madaxweynuhu dagaal waxaasoo eedeymaa ma qabataa? Door intee leeg ayuu ku leeyahay? Door intee leeg ayuu ku leeyahay? Xiisadda gobolka Hiiraan oo hadda taagan un baan ka hadlaynaa. Inta kaleeto waxaan usoo qaatay tusaale in lagu eedeeyey, laakiin hadda xiisadda aan ka hadlayno waa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loogu eedeynaya ma aha inuu isagu hub iyo iskugu dhiibay, ma aha inuu isagu uu taageersan yahay Cali, waxa weye ninka la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabelle, waad ogsoontii, wuxuu ka soo hadhay tiimkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxaa loogu eedeynaya waxaa weeye xiisaddu markay dhacdo in uu u abbaaro meesha ay markaasi kaga habboon in madaxweynihii qaranka weeye uu ka hadlo. Xiisadii Laascaanood markay dhacday, waxaa la rabay inuu dhaho duulaan bay soo qaaday Somaliland, beesha caalamka, Qaramada Midoobey uu ka dhaadhiciyo, uu codkiisa ku garab istaago shacabkiisa. Ta midda laga rabay marka waxaa weeye hadda xiisadda gobolka Hiiraan markay dhacday, isagaa madaxweynihii qarankee in uu soo dhexgalo oo uu yidhaahdo guddoomiye Cali Jeyte u yeedho, uu yidhahdo: "Mudane guddoomiye, sharaf ayaad mudan tahay, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, waxaanoo guulaad keentay, maada uu qalmin in xilka lagaa qaado, laakiin madaxweynaha xilka kaa qaado waa madaxweynahaadii, isaga ayaa kaa sarreeya." Shacabka teeshankooda inuu dejiyo, inuu madaxweyne qaran weeye uu si waxa weeye degan xaaladda uga falceliyo oo xaaladda uu dejiyo. Waad ogsoontihiin, gobolka Hiiraan waxay lafdhabar u ahayd kacdoonkii shacab, waxay lafdhabar u ahayd guushii gobolada dhexe ee Soomaaliya laga gaadhay ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maanta haddii ay shacabkaa kacaan oo maamulkoodii ka hor imaadaan, waxaa ka faa'iidaysanaya kooxahan khawaarijta laga qabsaday dhulka aadka u tarbaaxada weyn. Degmooyinka qadiimiga ee laga qabsaday ayay dib ugu soo noqonayaan. Marka maxaa la rabaa? Madaxweynuhu inuu si deg dega ku dhedhexaadiyo oo xaalad walba oo dalka ka dhaco. Maanta waan ogsoonahay madaxweynuhu meelaha uu ka taliyo ee dalka Soomaaliya ma badna, awood badan kuma laha, oo madaxda maamul goboleedyada ayaa dhulka dalka maamula. Maadaama ay maamulaan, laakiin in uu isagu meel adag ka istaago oo madaxweynaha Hirshabelle la hadlo oo maamulka gobolka Hiiraan la hadlo oo shacabka la hadlo, oo waa madaxweyne uu xaaladda saa u dejiyo ayaa laga rabay. Madaxweynihiisuu shib u yahay ee u aaminsoon yahay ayuu maalinta dambe intuu iska soo istaago masaajidka, sidii isagoo khudba jamcad dadka tujinaya, ayaa wuxuu dhihi: "Shacabka gobolka Hiiraan ha joogaan, shacabka hebel ha joogaan, madaxweynahooda ha ka amar qaataan, waxooda ha yeelaan, sidaa ha yeelaan." Taa ayaana u daran oo shacabka ay kasii gadoodayaan. Saas darteed ayaa horta madaxweynuhu oo uusan ka hadlaynin xiisaddu markay taagan tahay, oo uusan qaadanaynin dowrkii madaxweyne ee dowlad federaal uusan qaadanaynin, ayaa horta loogu eedeynayaa in madaxweynuhu uu isagu horinahayo colaadda. Waanaad ogsoontihiin, qofka hadduu aamusoonaado oo shib dhaho, waxaa dhaama qofka hadla ee xiisaddu markay taagan tahay ugu horreysaba hadlaa dhaama. Saasi darteed ayaana madaxweynaha si uu ugu aamusan yahay ee shib u yahay ayaa xiisaddii markay faraha ka dhacdo buu iyo mar dambe soo baraarugi madaxweynuhu. Taas darteed ayaana loogu eedeynayaa inta badan xiisadaha qaarkood, markii laga reebo xiisada Garawe oo madaxweynuhu uu isagu cilaamiyey oo uu sheego o uu yidhi: "24 sano wixii la dhisayey 24 beri bay ku dumi." Waa hadal saadaalin uu sameeyey wey. Saadaashuna meesha xun hadday aaddo, meeshaad u saadaalisha hadday aaddo, waxay la micno tahay inaad adigu ogeyd ood abaabulkeeda lahayd ood raalli ka ahayd oo qaabkaa inay u dhici aada ogeyd wey. Saas darteed ayaana horta madaxweynuhu horta inta badan loogu eedeynaya, markii laga reebo xiisada hadda Garawo iyo xiisado dhowra laga reebo, inta badan madaxweynuhu waa eedeymo bilaasha oo imaginationa oo waxa weeye qiyaas ah oo aan ku salaysnayn inta badan xaqiiqooyinka waxa madaxweynaha loo saarahayo. Waxayna u fuuli oo ay dhab u noqon isagooban lug ku lahayn inuu isagu lug ku leeyahay. Dee isagiibaa madaxweynihii qarankaa, isaga qof ka sarreeya oo Soomaaliya maanta ka sarreeya ma jiro. Taa ayaana sabab u ah xiisadii marka gobolka Gedo halkaas ayay maraysaa, meeshii ugu adkayd bay maraysaa. Shacabkii gobolka Hiiraan iyo maamulkooda waa israaceen, calan gaaray samaysteen, xafladaha ayaa saa isku daba dhacaya. Duqii Cali Jeytahana madaxweynuhuba noqdayba oo madaxweynuhu u dalacaad moodaaba. Shacabkii oo dhan isaga unbay fayl ugu jiraan, odayaashii dhaqanka, waxa weeye dadkii oo dhan isaga ayaa fayl ugu jiraan. Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii meelahaas Jawhar bay kasoo dhaardhaaranayaan oo qayle ay ka wadaan oo ay leeyihiin: "Tallaabaan qaadaynaa, saraakiisha ciidamadu waa inay teeshinka, waa inay qabtaan, waa inay ka dee." Guddoomiye Cali Jeyte cid qabanaysaa iyo ciidamadii qaranka ee meesha ku sugnaa isaga ayay yaqaanaan, maba yaqaanaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Weligoodba maynaan intay halgamayeen ee duulaanka u socday wax madaxweyne iyo ku-xigeen u imaadayba ma jiraba.
Cali Jeyte iyo madaxweynihi ku-xigeen u yaqaanaan oo isaga ay daba socdeen. Dee u malayn mahayo in ciidamadu ay mishinka fulinahayaan iyo amarkaa lasoo siiyey ee banaanka kore laga soo bixiyey. Laakiin magaaladii Beledweynehayd afarta gaar calamaa ka suran oo la yidhaahdo Hiiraan State, la yidhahdo Hiiraan State. Baryahan ninkii juudhahaba calankana unbu samaysan oo kii Cawaale unbu dhabar kaga dhajini, arbuu saa u baban, marka saa u baban wuuna u hirgeli ilaa marka dambe la sasabo oo lugaha lagu dhego oo shacabka la baryo. Xaaladda halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkaasi aan loo dayma la-aanin, isha ha lagu hayo xaaladii gobolka Hiiraan, afarta gaar caleemaha ka suran oo cusub. Bal xaaladda ha lala socda, insha Allahu tacaala. Bartan ayaana ku kulmi doonaa mar weliba oon xaaladii wixii kasoo cusboonaada aynagu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.